Xaafadda Masalle ee koonfurta magaalada Hargeysa waxaa laga dhagax dhigay guriga suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, waxaana dhisaysa gurigani shirkadda Som Property. Munaasabadii lagu dhagax dhigayay qasrigan uu yeelan doono suldaanka guud ee beelaha Somaliland waxaa kasoo qayb galay badi madaxda dhaqanka ee kala duwan ee Somaliland iyo xubno kale. Ugu horeyna dhismahani waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha shirkadda Som Property, Khaalid Maxamed Cabdi.
Qasrigan waxa uu ka kooban yahay qasri weyn weeyaan oo ah gurigii suldaanka guud ee Somaliland, xaruntii dhaqanka oo la dhigi doono qayb ka mid ah dhaqanka Somaliland. Sidoo kalena wuxuu leeyahay hoolkii shararka oo 200 oo qof qaadaya. Waxa uu leeyahay oo aan ka maqnayn hoolalkii shararka, xafiiskii suldaanka guud. Runtiina wuxuu ku yaalaa boqocadda Masallaha magaalada Hargeysa dhexdeeda ah. Sida aan sheegayna waa guri weyn oo qasriya, shirkadduna waxay ku guuleysatay dhismihiisa inay dhammaystirto. Wuxuu weeyaan runtii guri taariikhiya, Som Propertyna u taariikhiya haddii ay ku guuleysato. Ilahay idinkiina waxaan rajaynaynaa muddada kooban ee 9-ka bilowda inaan ku dhisno. Qiimeynteeda hore waxaan walaal ku sameynay baaxadda iyo wuxuu ka kooban yahay, marka lacag ka sarreysa $300,000 baanu qiyaasnay, intaasuu ku kacaya ilahay idinkiin.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey salaadiintii, cuqaashii iyo waxgaradkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Halkan waxaa laga dhisayaa gurigii dhaqanka Somaliland. Maaha guri qof, maaha guri qof, maaha guri Daa'uud, maaha guri qof ku suntan, maaha. Suldaanka guud ee Somaliland waa gurigii uu degi lahaa, waa gurigii dhaqanka Somaliland. Sidaasaan loo dhagax dhigayaa.
Meeshani waxa weeye waa madaxtooyadii dhaqanka, madaxtooyadii dhaqanka Somaliland buu gurigan noqonayaa. Saldanadda guud ee Somaliland oo qudhana la dhigi maaye, saldanadoo dhan baa ayaa la dhigayaa, ayaa la dhigayaa taariikhdeedii.
Halkani waa halkii dhaqanka, xaruntii dhaqanka Soomaaliyeed ama Somaliland. Suldaan Daawud maanta waxa uu suldaan yahay Soomaali meeshay degtaba waa u suldaan. Marka Ilaahay mahadi weeyaan kol haddii hoygii dhaqanka saldanadaha halkan maanta laga taagayo.
Halkan sida la sheegay dee waxaa laga dhagax dhigayaa qasrigii suldaanka guud, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, iyo xaruntii dhaqanka. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay noo noqoto xarun dhaqanka iyo diinta iyo dalkaba halkan insha Allahu tacaala arrimahooda si toosa uga shaqaysa.
Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadirna sidii loogu duceeyey maalmihii imika isdaba jooggaa, isagana waxaan leenahay ducadii faraha badnayd Allaha u aqbalo, suldaankana kii qalbigiisa ay degta ee weeleeya Ilahay ha ka dhigo. Halkani sidaa la sheegay waa qasriga dhaqanka, waa madaxtooyada dhaqanka, waa rugta weyn ama guriga weyn ay iskugu iman doonaan saldanadda ama dhaqanka Somaliland ama ka Soomaaliyeedba.
Halkan waxaan ka odhanayaa, kolleyba madaxa dhaqameed ahaan guriga ay imika dhisayaan waan ku faraxsannahay. Waa gurigii u horreeyey ee talada reerka iyo talada salaadiinta iyo talada dhaqanka iyo talada Somalilandba halkii laga askumayey ee la dhigaya taariikhda meel la dhigaba maynaan lahayne, waa kii u horreeyey ee la dhiso.
Gurigani waa bays iyo bartilmaameed buu noqonayaa dhaqanka Somaliland. Farxadna way ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo oo aan la wadaago binadiisa halkan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inteenna halkan fadhida maalinta shirkaddaasi wareejinaysa ee uu dhammaado inaynu dhammaanteenba iyo in kale oo ka badanba ay goobjoog ahaadaan.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Axmed Caddagude oo ku hadlayay afka suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud.
Anigoo afka suldaanka ku hadlaya, waxaynu ku jirnaa xilligii weli dhaqankan iyo boqortooyadan uu ka soo jeeda. Had iyo jeer waxaa la sameeyaa waxyaalo caadooyina baa jira oo ah ilaa xilligaa ay gaadho inaanu golayaasha ka hadlin. Sidaa daraaddeed baa isagoo goobjooga wakiil uga noqday anugu matelayaa. Marka wax kale anigu idima lihi, anigoo afkiisa ku hadlaya. Marka hore guud ahaan wuxuu suldaanku iga codsaday inaan dhammaantood ilaa maalintii uu aabbihii geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, ilaa maanta dadkii shaqaynayey inuu u hayo si weyn mahadnaq iyo ducaba ugu ducaynayo. Waxaa kaloo soo raaco si gaara iyagana duco gaara iyo salaamba uu firayaa Halkan maanta la soo gaadhay oo ah qasriga ee dadka af Soomaaliga ku hadloo dhan ayaa taariikhdooda loogu ururin doonaa, oo boqortooyo guuna soo jireena. Markaa dadka af Soomaaliga ku hadloo dhan ayaa la ururin doonaa insha Allah taariikhdooda. Waxaanu ku ballan qaadayaa, sida suldaanka aan wakiilka kaga ahay uu ii sheegay, in Ilaahay intuu cimriga ii daayo, maalinba ninshaan baa jooga intaan jooga buu yidhi, aan idiigu shaqayn doono cadaalad iyo sinaan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.